Aniga waxa iigu dambaysay Garowe, haddaan dib idiin celiyo wakhtigii burburka ka hor, waxay ahayd 1988-dii. Garowe waxay ahayd wax yar, laba aqal oo la dhex maro oon orod ku jiidhno, orodna ku soo dhaafno. Saddex gooroo kala duwan maalimi. Markii ugu horreysay 2014-kii baan imi, waan garan waayey magaaladii, waan halkan matuuladii baa maya. Haddana mar labaad baan soo noqday 2018-kii, wayba ka sii dartay, waxay noqotay magaalooyinkii ugu waaweynaan iqiinay. Haddana iminkaan ku soo noqday 2024-kii, mucjiso, jidad waaweyn, jidad waaweyn oo aan Muqdisho ku arki jiray oo aan soo maray oo la yidhaahdo jidka bartamaha magaalada oo jidka soddonka la yidhaahdo, cajiib buu igu riday oo ku xasuusta markii dowladdii hore ay jirtay. Haddana jidad kale oo badan oo tiradaa ka badan, wasaarad cajiiba hodla cajiibayso, dhismayaal caama, waan yaabay. Waxaan isleeyahay mar afraadka aad timaado dee waxaan arki doona magaalada aanan garanayn. Marka waxaan leeyahay adduunyada dharaartuu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiiyo buurihiiyo geedahana dhaabay ee aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayne dhoomihii qarsoona gayiga kaydkii dhacdiiday een dhibaro loogala dhex baxo cidina dhaadaynin, Ilaah baa dhameeyo ka dhigay midaynu kala dhaxallo. Dharaarta aadahumuba, dharaarta aadmiguba dhabtii wixisma dheerayna, dhankeenna kama liicine, dheriga iyo dhadhaarada hayiyo xeedhihii iyo dhulaha haamaha biyaha lagu dhigtiyo awrta lagu dhaasho, raggii dhulka dhambalayee dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhulwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dablii dhuunigee madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiildaba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayabadhaayaha ku yaal, dhudaha taariikhda dhabbihii la soo maray, ninkaan raadkii dubu dhaahan een dhaar ku marin, meeriskii dhiman inuu buuxsho dherig waa ka xaaraan dhalaankiisu mahadshaa. Wabilaahi towfiiq.